Soomaaliya isin salaami meelkas isin roogdaan. Dowladda federaalka yahana deertii amar dawla ninkii diida dabaal waaye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Baydhabo oo nusa saac wax ka yar lagu qabsaday, iyo sidoo kale wasiiradii aadka u taageersanaa Lafta Gareen oo ciidamada Gorgor isku dhiibay. Lafta Gareen oo isaguna isu dhiibay ciidamada AMISOM ee markaasi waardiyeeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya, iyo saraakiisha ayuu ka codsanayaa in aan maxbuus laga dhigin, balse diyaarad Xamar loo soo saaro. Farmaajo oo lasoo afjaray rajadiisii Koonfur Galbeed, in ka badan 70 xildhibaan oo uu doorashadiisa ku tashanayay ayaa maanta meesha ka baxday. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isaguna marka laga adkaaday Lafta Gareen waxa uu meeshiisa ku sugayaa seefta Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Lafta Gareen Baydhabo waxaa lagu qabsaday nusasaac wax ka yar ayay ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ay ku qabsadeen. Maanta dhacdooyin waaweyn ayaa Koonfur Galbeed ka dhacay oo jihaynaya doorashada soo socota ee uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo mar kale in markaasi la doorto oo saddexaad. Koonfur Galbeed waa lagu kala baxay. Ugu dambayntii Koonfur Galbeed ayaa lagu kala baxay, Baydhabana waxaa lagu qabsaday nusasaac wax ka yar. Nusasaac wax ka yar ayay ciidamada Gorgor iyo wasiiradii federaalka ee mucaaradka ku ahaa Lafta Gareen waxay istaageen bartamaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhacdooyinka sida ay wax u dhaceen iyo sida Baydhabo lagu qabsaday waa arrimo xasaasi ah oo waaweyn, dhacdooyin waaweyn oo maamul goboleedada oo dhan tusaale u noqon kara ayaa ku jira. Casharo, wax casharo laga baran karo ayaa ku jira Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan waxa ka dhacay saacadahan hadda aynu ku jiro iyo saacadihii ina dhaafay. Ilaa iyo shalay ciidamadii kusii ruqaansanayay magaalada Baydhabo xalay waxa ay ku hoydeen deegaanka Daynuunay oo ilaa iyo markaas u jirta 30 kilomitir magaalada Baydhabo ee markaasi caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee u jirta. Saaka ayaa hore loogu ruqaansaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, helikobtarada, helikobtarkii ataagga ahayd, Atak 121 Atak, helikobtarkii cusbayd ee Turkiga, alaabtii afka dhaadheerayd. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa wax ka yar nusa saac waxa ay ugu banneeyeen furimaha dagaalka ciidanka xoogga iyo kuwa badbaado qaran oo iyagu markaasi ku talagalay dagaal la isku riiqmo in ay ku galaan gudaha bannaanka ilaa iyo gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka weliba Baydhabo nusa saac wax ka yar haddii lagu qabsaday, waxa kaaga daran warbixinaha ka soo baxaya ciidanka xoogga ee markaasi dagaalka ka qayb galay. Baydhabo nusa saaca lagu qabsaday waxa kaaga daran saddex urur oo keliya, saddex urur oo keliya oo ciidanka xoogga ah oo ciidanka Gorgor ah ayaa loo diray oo la socday ciidankan badbaadada Koonfur Galbeed. Kadibna waa lagu soo yaacay uun. 30 daqiiqo wax ka yar ama nusa saac xabaddu markii ay socotay, ciidanka xoogga dalku iyo kuwa badbaado qaran waxa ay si toosa u galeen gudaha magaalada Baydhabo. Isla saacaddii ciidamadu ay kantaroolka Baydhabo soo gaadheen, waxaa hore iska dhiibay wasiiradii ugu tunka weynaa ee ugu taageerada badnaa Lafta Gareen. Wasiir Ilyaas Cali Nuur ayaa ka mid ah. Wasiir Ilyaas Cali Nuur, Walaalmayow ninka lagu magacaabo, waa isdhiibay. Ilyaas Cali Nuur Walaalmayow waa isdhiibay. Amar dawla ninkii diida, amar dawla ninkii diida, yaa ninkii amar dowladeed diida waa dabaal buu soo istaagay. Wuxuu isku furtay wasiir Ilyaas Cali Nuur, ninka aadka u isticmaala baraha bulshada iyo weliba TikToka, Walaalmayow. Waxa uu isku furtay oo badbaadiyey in aanay ciidamada Gorgor aanay maxbuus ka dhigin TikTokiisa u dhalay maanta faa'iido weyn u dhalay. Gurigiisa isagoo iska dhex fadhiya, ciidankiisii dirayska ka dhigay, macawse u xidhay, ya shaatiyadii ka bixiyey, funaanado iyo macawse u xidhay, wuxuu soo galay live toos ah ayuu soo galay oo uu leeyahay ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishtu waa in aanay la dagaalamin ciidanka xoogga dalka ee Gorgor iyo ciidanka Badbaado Qaran, maamulkuna uu sidaasi markaasi isku bedelo. 12 saacadood ka hor waxa uu lahaa Lafta Gareen iyaa ishortaagi kara ilaa iyo ex control Afgooye oo Muqdisho ah ayuu xuduudkeennu yahay, ayuu lahaa Wasiir Ilyaas Cali Nuur. Haddana waxa uu isu dhiibay ciidamada Gorgor, dhallinyarada ciidamada Gorgor ka mid a, isaga oo markaasi saacadda isu dhiibaya. Muuqaallo laga duubaya ayaa waxay muujinayeen dhallinyarada oo kula kaftamaysa: "Wasiir, waa lagu xidhayaa, Xamar baa lagu geynayaa, Villa Soomaaliya lagu geynaya, godka Jilcow baa lagu geynayaa, godkii Jilcow ayaa lagu geynayaa, diyaar ma tahay?" Xogihii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee mar kale isku caana shubay, islamarkaasna xukunka laga tuuray ee laga qabsaday Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, xogihii u dambeeyey oo laga soo tabinayo gudaha magaalada Baydhabo iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan, saacada ka hor waxaa markaasi la isla dhex marayey in subaxnimadii hore 3 saaco subaxnimo uu helicopter ay Etoobiya leedahay uu kaga baxay Baydhabo, uu kaga baxay, islamarkaasna dhanka Etoobiya uu baxsaday. Balse warkaas waxba kama jiraan. Ilaa iyo hadda waxa uu ku dhex sugan yahay Lafta Gareen oo uu ku go'doonsan yahay gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxa uu isu dhiibay ilaalada ciidamada ilaalada u ah madaxtooyada Koonfur Galbeed ee AMISOM ee cutubyada Etoobiya, dalka Etoobiya ee AMISOM ka tirsan ayuu Lafta Gareen si toosa isugu dhiibay. Waxa uu leeyahay wadahadallo iyo xidhiidho ayuu samaysanayaa waali ah, waxaana uu markaasi uu codsanayaa in loo sameeyo aan maxbuus laga dhigin, in aan maxbuus laga dhigin. War maxbuus yaan layga dhigin, waa layga adkaadee, waa layga adkaadee, maxbuus yaan layga dhigin ayuu codsanayaa Lafta Gareen. Balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa iyagu waxaa markaasi lagu amray in aanay gudaha u gelin madaxtooyada Koonfur Galbeed, oo markaasi ka hor inta aan dagaalku aanu qarxin oo aan Baydhabo la qabsan, khudbadihii loo jeediyey ciidanka xoogga ayaa waxaa lagu amray in aanay gudaha u gelin marka ay Baydhabo qabsadaan madaxtooyada, aanay markaasi gudaha u gelin, balse ay xarumaha dowladda, wasaaradda amniga oo hadda gacanta ay markaasi ku sugan yihiin ciidanka xooggu, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo gudaha magaalada ah iyo guud ahaan xarumaha markaasi laamaha amniga in ay si toosa ula wareegaan. Hadda waxaa ka wada hadlaya Villa Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ee ilaalada u ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka wada hadlayaan Lafta Gareen sidii Muqdisho loogu soo qaadi lahaa. Xidhiidho ay saraakiisha Etoobiya ee AMISOM ay la sameeyeen Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen madaxweynihii Koonfur Galbeed in ay markaasi iyagu hayaan, isla markaasna isaga iyo ilaaladiisaba ay ku sugan yihiin xerada ciidamada AMISOM ee Etoobiya ka socda oo markaasi ku jirta xayndaabka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Kuweyt baaba dhaantay. Kuweyt, dagaalkii Kuweyt oo 45 daqiiqo socday lagu qabsaday Kuweyt. Ya Kuweyt iskaba dhaaf, Generaal Sheegow, Allahu naxariistay Sheegow, dowladda waxa uu la dagaalamayay 15 saacadood. 15 saacadood in ka badan ayuu dowladda la dagaalamayey. Ugu dambayntii gudaha gurigiisa loogu galay oo gacanta lagu soo dhigay, ciidamada Harimcada ay gacanta ku soo dhigeen. Dhacdada Koonfur Galbeed, dhacdadan weyn ee Koonfur Galbeed, laba nin ayaa seefta sugaya. Laba nin ayay galaafatay oo ku daayey oo tegey oo jidka uu Lafta Gareen maray iyaguna mari doona. Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Seefta Xasan Sheekh Maxamuud buu sugaya. Haddii ciidanka xoogga uu Xasan Sheekh Maxamuud ku diyaarsaday xerada Ligle oo 1 kilomitir oo keliya, 2 kilomitir oo keliya u jirta madaxtooyada Siciid Deni, doorashadana la sugayo qof iyo codka ah, baarlamaanka in lasoo doortana la sugayo, iyaguna ay mas-uul uga noqon doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni Waxaa kor saaran seefta Xasan Sheekh Maxamuud baa kor saaran oo sugaya. Siciid Deni waa ku daayey, waa rajo beelay. Haddii halka sano oo distoorka uu ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas sano haddii uu dhammaado oo baarlamaanka markaasi loo dareero amaba la aado doorashada xubnaha baarlamaanka la aado, xilligaas ayaa waxaa la filayaa Xasan Sheekh Maxamuud isagana inuu meesha ka saaro Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Farmaajo ayaa isaguna ku daayey oo rajo beelay. Rajadiisii ugu dambeysay oo dib u doorashada uu rabay Koonfur Galbeed ayaa lagu soo gebagabeeyey. In ka badan 70 xildhibaan oo Koonfur Galbeed markaasi taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna la safnaa madaxweyne Lafta Gareen, ayaa rajadoodii halkaasi ay ku dhimatay. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa isaguna xalay waxaa ka adkaaday ninkii la odhan jiray Madaxaana Furan baa xalay ka adkaaday. Waxa uu sheegay in Baydhabo iyo Koonfur Galbeed aanay kooxda CBB amaba xoogagii wadaniyiinta ee Farmaajo aanay sii xukumi doonin, aanay sii maamuli doonin, oo la siibayo. Tiintiinkii iyo qodxihii Itoobiya markaas uu la kaashaday ayaa guud ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u damaashaadayaan in ay meesha ka saareen oo ay siibeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.